Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badan intaasina waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kadib dagaal qaraar oo dad maleeshiyaada u dhexeeya oo saaka aroortii hore ka bilowday tuulooyin u dhexeeya degmooyinka Cadalle iyo Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan tirada dhimashadu in intaasi ka badan tahay, laakiin inta aan ognahay ama aan xaqiijinay ilaa 11 qof ayay geeridu gaaraysaa. Sidoo kale waxaa jira dad ka badan ilaa 20 qof oo halkaasi ku dagaalamay iyo deegaano la gubay. Dagaalkan wuxuu daba joogaa dagaal kale oo ka horreeyey oo isla toddobaadkan ka dhacay tuulooyin kale oo ku dhow meesha uu saaka dagaalka ka dhacay. Dhinacyadu weli waxay wadaan abaabul iyadoo ay u imaanayaan gurmado kale oo dheeraad ah. Eedo kala duwan ayay warbaahintu isu marinayaan, waxaase ilaa hadda la xaqiijin karin siday wax ku socdaan markii la eego, sababtoo ah dhinacyadu mid kastaahi waxa uu sheegayaa warar ka baxsan xaqiiqada deegaanka taalla. Mid ka mid a dadka ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dagaalka qaybta ka ah ayaa u warramay KNN, innagu idiin soo gudbin doona dhinaca kale, balse marka hore waxaan eegaynaa dhinacan.
Iyo gobolka lama beelo walaalaha ah ku dagaalantay saakay. Dagaalkii ka dhacay meeshana qayb kamida waxaa lagu yidhi Shabaab waaye, qaybti kalena dhaawaceeda Amisona qaadoohayso ila kartar ku qaadoohayso, Xuseenow.
Xaggee wax ka dhacay marka hore?
Tuulooyinka waxaa la yidhaahaa isheegaan Dirin iyo Boosmuluq ilaa Ceelxaran ay wax ka dhaceen.
Goorma ayuu dagaalka bilowday?
Saakay aroortii subax 12-kii u bilowda saakay.
Waa garta. Khasaare intuu la egyaha marka dhimasho iyo dhaawac?
Dhimasho labada dhinac dhimasho kalama dhimasho yaro, tobaneeyo iyo tobaneeyo, 20 dhimasho ah iyo dhaawac ma cadadnaa waaye. Dhaawacan kalay laba dhinacay kala yihiin dhaawac mugo Amisona qaadayso ila kabtara lagu qaadayo.
Waa garta.
Dhinaca kalena waxaa lagu tilmaamay inay yihiin Shabaab.
Waa garta.
Gudoomiyii gobolka iyo madaxweyne Hirshabeellena xamaray fadhaan oo dadkoodii ay mas-uulka ka ahaayeen dagaalamo hayo.
Waa garta.
Waa ka aamusan yihiin.
Haye.
Walxaa indhaha laga qabsan karin aa ka jira meesha, Xuseenow, oo indhaha laga qabsan karin aa ka jiro meesha. Dagaal beeleed xunaa ka dhacay, waana leysku laaya, haddana waa leysku hub aruursashowhaa, intaasaa jirto.
In tuulooyin la gubay ama deegaano ay dad deganaayeen baa wararku soo sheegayaan, ma run baa in deegaano la gubay?
Tuulooyin la gubay ahaa, tuulooyin oo la gubayaa jiro oo dab lagu daaray, tuulooyin la gubaa jira, tuulooyin la gubay.
Waaye marka yaa idiin sheegay idinka in ciidamada AMISOM garab ka mida dhinacyadii dagaalamay dhaawacyadooda ay Xamar u soo qaadeen?
Cid kastaa weydii kartaa, aniga aa arkaya helicopter oo ka degayso ciidan ayaka dhaawaca waxay geeyeen Xaaji Cali. Xaaji Cali ayay ka degtay, Xaaji Caliyaa laga qaaday 12 nin oo dhaawaca.
Ma halka aad joogtid, ma meeshaad joogtid baa laga ogaan karaa helicopter Xaaji Cali ka degayso?
Helicopter Xaaji Cali ka degay cid kastaa weydii kartaa, cid kastaan aan hadda kugu gey karaa oo deegaanka kamid a.
Yaa sheegay marka inay dhaawacyo qaaday helicopterkaas?
Inay dhaawacyada qaaday dadka horta waa qaraabo waana ahal.
Waa garta.
Dadka ayakaa sheego waayo inay xagga helicopter ka degtay ee dhaawacyo qaaday oo dadkaana lagu tilmaamay inay yihiin Shabaab.
Waa garta.
Arrinta ugu weyn waxa waaye madaxweyne Hirshabeelle oo mas-uulka ka ahay dadkan, haddana gobolka dhexe gudoomiye isagana wuxuu shib ula yaallo Xamar ay u fadhaan lamadooda. Waxaa laga rabaa ma dadkan mas-uulka ma ahan miya inay ka jawaabaan ayakaa laga rabaa.
Waad mahadsantaha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marba haddaad ogtahay inaad ehel tihiin oo aad walaala tihiin, maxaa sababaya in laisdilo oo maanta 20 qof wax ku dhow aastaan, dhaawacyo badan jiraan, dhul la gubo? Faa'iidada aad raadinaysaan maxaa weye?
Anaka dad oo la dulmiyey oo lagu soo weeraray, xoolahoodii lasoo galay, la qaatay, la gubay guryahoodaa nahay, haddaana isdifaacin saasa waana difaacu nafsiyaa nahay, maana ma nihin dad weer oo dad kale weerar kule ma nihin, Xuseen.
Hadda waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay?
Xaaladda aaday u kacsan tahay, waana leysku aruursashowha. Tii beriga ka dhacdana soo ka daran inay ay ka dhacdo cawada amba subaxi laga yaabaa.
Ma goobihii ay joogeen labada dhinac ayaa la kala joogaa mise waxaa jira dhinac ka mid a oo dhaqaaq sameeyey?
Goobihii oo dhinaca saakay qolka weerarka waa nagula soo qaaday, maana cid weerar kuma qaadin.
Waa garta.
Waa nagula soo qaaday weerarkay, waana isdifaacnay. Gurmad ahaana gadaal laga tagna, waana isdifaacnay subaxii horay. Marka Adiga waxa meesha ka dhacay wax hadda la sheegi kara maana. Anaka waxa dhibka oo weyn oo na haysta waxa waaye dadkii meesha mas-uulka ka ahay oo guryahooda jiifo, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ugu horeeyo, helicopterkana oo AMISOMta qaadaysana waxbaa ka ogyahay.
Waxaa xusid mudan in aanay jirin ilwareed dhinacaas ka madax bannaan oo xaqiijin kara in diyaarado ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika AMISOM lagu soo qaaday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo aan la xiriirnay oo aan heli weynay, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle sidaas oo kale waxay diideen inay ka hadlaan dagaalkaasi. Dhinaca kale waxaan wareysanay mid ka mid a dadka deegaanka oo isagana dhinaca kale ah, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamuud Xasan Caraawi Joog. Waxaan weydiiyey dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhasha, hase yeeshee si guud wuxuu ku baaqay in dhinacyadu ay wada hadlaan, duubka dhaqanka iyo siyaasiyiintuna ay galaan si colaadda loo joojiyo.
Xusaan, waa mahadsantahay adiga Radio Kulmiye. Deegaanadaas waxaa ka dhacday dhibaato. Waxaa saakay iyo mataqaana waxaa maalmihii lasoo dhaafayba jiray colaado, laakiin maanta waxaan maqlaynay in mataqaana halkaas dhibaato badan ka dhacday oo dad ehela wax kala gaareen. Xaaladuna weli aynan mataqaana waxaa sugnaynin, laakiin waxaan u tacsiinaa dadka ku waxyeeloobay halkaas oo mataqaana waxaa amba dhintay amba dhaawacmay. Marka arrinku saas oo u dhacay.
Intee weeyey khasaaraha dhimashadii dhaawaca dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii la eego?
Wallaahi Xusaanow, ilaa hadda khasaaruhu wax tira kooban oo rasmiya ma lahan. Way jiraan dhimasho, dhaawacna waa jiraa dabcan, laakiin ma jiro ilaa hadda number rasmiya oo lasoo gudbi karo. Inkastoo la sheegayo dadka dhaawaca uu soo gaaray uu gaarayo mataqaana waxaa waaye tobanaan uu gaarayo, dhimashaduna ay saas oo kaleento iyaduna ay dad kulley ay mataqana waxaa 10 kor u dhaafay ay tahay.
Meelaha qaar guryaha la gubay iyo deegaano ay dad deganaayeen, ma jirtaa khasaare nafeed wax dhaafsiisan oo guryo iyo deegaan la gubay ah?
Inta hadda aan hayno, gubashada laftirkeeda iyo meelaha la gubay saas uma sii badna, laakiin waxaa aad u badan iska horimaadka maleeshiyaadka mataqaana waxaa waa dadka oo maxaan ku yidhaha walaalaha meesha ku dagaalamay. Laakiin gubidda iyo mataqaana waxaa waxa la gubay wax saas sii tira badan ma ahan. Way dhaceen wax la gubay oo dib bilowday waa jiray, laakiin haddana dad odayaala inay joojiyeen aan warka ku haynaa oo la dhahay hala joojiyo gubidda. Marka gubiddu waa sirantaa, laakiin colka kaleento waxaa ka daran dadka marasta ah oo labada dhinacba ah dhibaatada kasoo gaaraysa kuwa dagaalamaya markii laga tago. Sababtu waxaa waa dadki waa dad abaaro hayso, marka coolaa loogu diray waa dareemi kartaa qof abaaro haysay oo gurigiisa ka barakacay oo labada dhinacba ah dhibaato badan oo mataqaana waxaa waaye qalqal amniya ayuu deegaankii dhamay galay. Marka arrintaas hawsha maamulka meesha joogana yar waxaad moodaa inay ka gaabiyeen. Sababtu waxaa waaye hawshu maanta ma aynan bilaaban, horey u jirtay. Marka maamulkana waxaan u jeedinaynaa inay laftirkoodu ay hawsha galaan.
Waaya, marka waa sidee hadda caawa xaaladda meelihii lagu dagaalamay? Mise jirtaa wax aad og tahay oo dadaalo nabadeeda u socdo?
Wallahi Xuseen, intaan ogsoonnahay dadku mataqaana waxa waaye zamanka lagu jiro waa iska zaman aakhira. Dadaaladu kulley waa jiraan, inkastoo mataqaana waxa waaye magaalada Muqdisho ay u badan yihiin dadka baadiyihii joogay, xataa network waa iska xumaaday oo xiriirkii waa iska yaryahay. Kulley dadaal waa jiryaa waxa uu la ekaadaba, laakiin ma ahan wax ilaa hadda si rasmiya mataqaana waxa waaye loo dhammaystiray. Laakiin hadda caawa xaaladooda saacan waxaana loo sheegaya inay degan tahay oo mataqaana waxa waaye sidii saaka yar ay dhaanto oo hadda mataqaana waxa waaye la kala laabtay oo qolyaba meeshay ka imaadeen ay ku laabteen.
Maxay dadkan ku dagaalamayaan oo ka dhexeeyo? Maxaa weeye waxa laysku qabtay oo sabab u ahaa in qore la qaato dadku isdilaan?
Xusaan, saad ogsoon tahay bay dadka baadiyahaas jooga amba dagaalada qabiilada markay bilaabanayaan waxay ku bilowdaan si mataqaana waxaa lama filaana iyo waxyaal badan oo taraakum sameeyo dul fuulfuula oo aad moodo in kaalintii dhaqanka ay hoos u dhigan tahay. Waxyaalo mataqaana waxaa waaye beero iyo maxaan ku idhahdaa daaqsin iyo maxaan ku idhahdaa soohdiman iyo wax noocaas ay marka hore waxay ku bilowdaan fawdo iyo mataqaana waxaa waaye dhalinyarada dhexdooda wax ka bilowda. Waxaasoo qaangaara unbay noqdeen moogi wax la taaban karo meesha meel hadda wax la taaban karo Oo lagu diriraya ma sheegi kartid, laakiin colku waxaa la yidhi balaayo daba la qabta male daaman la qabtay leedaha. Marka waxaas keenaya inta badan oo iska taqaanaa colaadu si macna darra ay ku bilaabataa, laakiin waxay ku dhamaaysa lama yaqaano. Marka lama dhihi karno ilaa hadda waxaas oo la taaban karo waxaas ku bilowdeen. Waa jiraan xoolo la kala qaadqaaday, waa jiraan beere la gubay oo kaleento, laakiin haddii si loo fiiriyana beer la gubayna hadda waa la oodi karaa, xoolihii la qaadayna maamulaa joogay inuu kasoo qaado dadkii amba odayaalkay kasoo qaadanay ahayd, laakiin wixii oo dheeraaday ayaa arrintan keentay.
Siyaabo kala duwan baa loo dhigay warka, dad kala duwan baa lagu eeday inay ka qayb qaateen, eedo culusaa socdo. Marka maxaa run ah oo aad dadku Soomaaliyed u sheegi kartaa oo ay dagaaladu ku salaysan yihiin ama ilaa waqtigaan dagaalamaya? Ma maleeshiyaad keliyaba, ma dhinacyo ka baxsan baa jira, jahwareer baa jira? Marka maxaad noo sheegi kartaa?
Inta annagu aan ogsoonahay, dadku horta haddii wax dhacaan way sabab way iska sheegayaan, waxay doonayna sheegayaan oo maamul baa ka qayb qaatay oo halkaasaa tegay oo mataqaana waxaa arrinkaasay ka tagtay. Labada dhinacba waxay soo jeedinayaan eedo badan, ayagoo maamulkii inta badan mataqaana waxaa dhahaya waa la kala saftay iyo waxaas waa iska jiraan, laakiin xaqiiqda aan hayno ma jiro ciidan dowladeed oo arrinkaas amba mataqaana waxaa maamul cid gooniya garab siiyey ma jiro. Inkastoo kaalintiisii gabay maamulkii oo aheeday inuu markii horeba waxaan oo difaac kasii sameeyo, mar horeba waxaan la kala qaaday la ogaay, hore ay usoo galeen oo ay kala celiyeen, laakiin haddana aysan maxaan ku idhahdaa hadda ayna meesha ka muuqan. Saad ogtahay deegaanka mataqaana waxaa waa deegaan inta badan beeraley, xoolo dhaqata, beeraley dad ahay degan yihiin, isdhex daadsan, isdhalay, walaalo ah, laakiin ma jiraan ilaa hadda wax oo mataqaana waxaa waaye maxaan ku idhahdaa maamula oo dhinac gooniya la saftay ma jiraan. Laakiin dadku way iska waxay doonaan ay sheegayaan. Marka dadku waxaan u sheegaynaa waxa meeshaas ku dagaalamay waa mataqaana dad oo mataqaana waxaa waaye iska beeraley ah, diris ah, walaal ah. Marka intaan hubno waxaa waaye waa inay dagaal qabiil un maahan ayna wax ka baxsan ahaynin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.